Yani adduunka meelaa kaga jirta malaha, kubad ha noqoto, caafimaad ha noqoto, intee kaga jirta adduunka ii sheeg. Dimuqraadiyad ma laha. Xuquuqul insaanka kaga hadlaysa, wasiirka xuquuqul insaanka gurigeeda loo dhacay oo saas loo galay. Yani bad image waa Geneva wax kusoo seexay tiri xuquuqul insaanka meel weynaan ka gaarnay. Jawaabtu maxay ahayd? In gurigeeda la bilaqaysto. Xuquuqul insaan xataa ma ka hadli karta hadda. Wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka yaa gurigeeda saas la yeelay. Maxaa ka hadlay marka?
Jeneefa maxay u sheegayeen marka hadda? Xuquuqul insaanaa jira may dhehe?
Ma intee ka sheegaysaa? Ii sheeg adi. Marka waxaas dhan markii la akriyo, ani hadda ka horna waa idin dhahay. Soomaali laba lee u banaan
Yani iyadoo wasiirad ah Janeefo ka dhahday xuquuqul insaan baa ka jira Soomaaliya heer sare soo dhahday, gurigeeda hadda dii la biliqaystay, haddana Janeefo ma waxay dhehe, ma arkaysa xuquuqul insaankii weli wuu jiraa may dhehe, mise gurigeygaa la biliqaystay maxay dhehe?
Ka war Adi ka jawaab, adi ka jawaab. Maanta oo shalay ay fadhiisteen ku dhahayaan guddigaan suubina xuquuqul insaan. Xamse ma xishoonayo, weli xuquuqul insaan ka hadlooya. Iidana waa joogtaa baarlamaanka, aqalka senatorka wuxuu gacan u taagi guddiga dabagalka xuquuqul insaanka. Iidana meeshay fadhidaa, waa mahadsantihiin dhowsa guddigaas maanta ya ay ansixiyeen.
Way isnabaysaa marka Soomaan nafteeday nabe, way isdulminaysaa.
Maanta Horta guddiga intaan lasoo saarin khadiideeda meel mala saaray iyada yaa looga khadiideeda waxaas ay sheegan kan xuquuqul insaanka meel ii dhigbo. Ani dowlad ma aho, iyada wasiir dowladda ka mid eh ma aho. Haddii dowladdii la weeraray, gurigii dowladda la weeraray, alaabtii dowladda la soo qaatay, qalabkeeda la soo qaatay, dahabkeeda la soo qaatay, armaanjooyinka iyo rajabeetooyinka iyo kastuuminka waxay ugu jira banaanka lagu soo daadiyey, oo dowladda cidna ay usoo xirin, cidna ma loo maxkamad keenin, adi nin caadiya maskiina maxaa umalayn kartaa adi? Marka cadaaladda aan kuu sheegaya tanay.
Marka
Soomaaliya waa in lagu
wasiiradda candhasaabkeedaa macnihii lagu xadgudbay xuquuqul insaankeedii, maxay marka maskiin yaa?
War kastuumooyinkeeda laga soo daadiyay, armaanjadeeda meesha u hooseysayaa la gaaray.
Weli waxay leedahay waa mahadsantihiin, xuquuqul insaanaa tihiin.
Bay ka waran adiga dad saas u shaqaynayo. Marka waa in ana waxaan qabaa consilia territorial lagu celiyo Soomaaliya. Ergeygaan hadda joogo waxaa laga dhigay
Waa naagtii la kufsaday oo intay qaylisay ninka inta macnaha laga kiciye la yidhi markaas dhahday waayo askartaa ugu timaadee dhaafa.
Ha, sheekada ku socotay maaha. Filinkaa meel fiican u maraayay. Marka adiga haddii oo wasiiradda bacda
Waa mahadsantihiin may dhahday. Waa mahadsantihiin.
Wallahi fi waa ku jira YouTube, waa ku jira maanta golaha senatka 15-ta 15 intooda dhan hal qofaa ka aamusaa layidhi, inta kale gacantay u taageen guddiga dabagalka xuquuqul insaanka.
Sida aad ii bililqaysateen waa ku mahadsantihiin ha.
Yani Guddiga oo Rooble Ukraine usuubiye waa oo kale wadankiisa guddi la'aan hayse, Ukraine guddi usuubiye.
Guddigii Rooble uu Ruushka u sameeyey Ukraine.
Ha, Ukraine usuubiye oo kale waay.
Dagaalka Ukraine iyo Ruushka.
Yaa ku dhegeysanaya Yaa ku yaqaana? Yaa ku yaqaana?
Bal Ruush iyo Ukraine isdilaay ninka guddi u sameeyey ka waran, xaafadiisaan aan tegi karin.
Waxaan ku maya, haddana waxaa kaaga daran waxay tahay yaa qaba waay naagtan. Dadka dowladda sheegan wayaa qaba qof caadi heer xamar
Naagtan oo rajabeetadeeda iyo candhasaabkeeda baktiya noloyskeeda lasoo tuurayaa.
Ha, yaa qaba idan?
Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Hawiyaa qaba.
Cabdikariin Xuseen Guuleeda qaba sooma?
Nin ha, nin Hawiyaa qaba, ha, oo wasiiro soo noqday, madaxweyne dowlad goboleed soo noqday, waxaa dhan soo noqday, ilaa haddana dowladda uu magacaabo inuu yahay ergey Somaliland iyo Soomaaliya. Marka Hawiye dhibaatada isku yani maxaa umalayn lahayd doo nin heer Xamar qabay lahaa? Wax kalaan sheegi lahayn maaha. Reerkay u dhaxdayna waa reerkaa hubka haysta. Ida 0.5 hadday tahay kaasayba ku khaldan tahay xuquuqul insaanka meesha ku dhamaadayba idaa nus ahbo. Laakiin ninkii qaba 100 ah oona ah dadka waaweynka oo laga cabsada, dagaalka laga cabsaday oo.
Oo qoriga ku qaatay foreign ay noqdaan. Kiina ma ka hadlin ilaa hadda, warkiisa ma la hayo.
Laakiin Geneva markii ay ka hadashay oo xuquuqlisaanka ay dhahday, uu isla soo sawiray, wuuna ammaanay isagoo garabka haysta. "Xaaskayga guulo weyn bay Soomaaliya usoo hoyduu," yidhi.
Maxay aaga musan? Waa su-aasha. Tuugo waay maana waxay soo dhaceen, waxay dhacday ogtahay. Kaarkaa niiraa lagu haystaa, lacagtiisay dhaceen. Iida asaasnimaha kaarkaa dhan shirkadda suuba iidaa keentay markay Bakistan oo safiir ka ahayd. Laakiin qof xalaala hadday tahay, tartiibkoo iska aamus lahayd, wadanka markay banaanka aga baxdo meelahaas iska dhiibi lahayd, waxay noqon lahayd senior refugee. Maraykanka hadday tagto koraa loo qadqaadi lahay, Yurub meeshay ka tagtaba. Waa hadlaaya dhahdo, wasiiraan ahay, waa iska dhigi jegadaana, waa ka baxay dowladdaas, waxaan laygu suugayay. Kadib hadda waxa u bannaan inay dibadda aado oo meelahaas, weliba meelahaas vision ka heli kartaa intay wasiir tahay. Ha ka faa'iidaysta hadda, ha iscasiso, Genevada nafteeda ha iska dhiibto. Guri weyn ha la siinaa, villa weyn ha la dejinaa. Waxay qaadatana waa qaadatay. Wallahi meesha markay kasoo hadasho waxay noqonaysaa qof oo ammaankeeda la ilaaliya xataa ilaa dowlad fiican laga soo dhisayo. Dowladda fiican markii lasoo dhisno, wasaarada ugu weyn ay ka helaysaa oo EU-da iyo United States iyo UN oo dhan. Laakiin hadday saan isku sii dayso
Way sii dhiiqaysay, ma dhihi karnaa hadda macnihi mar hadday leedahay waa mahadsantihiin?
Ha, raalliya ka tahay wax lagu suubiye inay khalad ku jirtay og tahay. Marka waxa loo soo weeranaya inay tahay xatooye ay og tahay, xatooyadii wax kala jirta, dadka wax dhacay oo gurigeeda balliqaysanay inay wax ka cadiya isku caddaysay in xaq lagu lahaa in lasoo weeraro weliga gurigeeda la balliqaysto. Tallaabo moo ka qaaday Xamsaan? Awi CID-dii, awi nabad sugidii, awi booliiskii, awi ilaaladeedii, awi ninkeedii oo reerkiisii ragay u dhaxday leena haddii reerkeeda ay yihiin gibilcad, ragay u dhaxday, ninkay u dhaxday reerkiisa awi? Adi gabartaada reerkii aroosaa daafacana intay xerigooda ku jirto. Awi raganimadiisii? Awi Sacad? Intay ka baxeen? Habarkiisa saanay ugu dhamaatay. Hadday daafici karin gabar ay u dhaxday oo carruur u dhashay, maxay dad u yihiin marka? Yani maaha iida sharafteeda. Cabdikariim haldhaha kan Guuleed sharaftiisa meel laaga dhacay, caarkiisaa loo dhacay, xillihiisaa loo dhacay, tallaabana ma qaadin. Kaas camal inuu gabarteena iska furto waay. Hadda wixii ka dambe wallahi inay saddexdiis disho waay haddooba daafici karin. Adi naagtaada haddaa ka celin karin nin dharbaaxay, maxaa u qabtaa adi? Adi maxaa u qabtaa? Ii sheeg naagta.
Naag aniga aan qabanin dharbaaxay waa isku dhiman karnaa, Cornele. Been allaacay walaalo.
Waa ka Maya.
Fulay baan ahay. Laakiin
Nin kasto, maya, ma fiiri ninka ragga, ma adi fiiri ninka ugu fulisan hadduu naag la socdo oo jaqjaq lagu dhaho, geesinimo aan caadi ahayn aa soo galaysa. Hadduu nacas ahayn waa dagaalama intuu naagtaas tusaayo. Golda Meir waxay tiri Carab inay nala dagaalaan haddii la rabo, inay nala dagaalaan haddii la rabo, ay tiri, naagahooda hala soo hordhigo, naagahooda hala daandaansado, ayagaa dagaalamaya, naagahooda daafacayaan, dhul ma daafacayaan. Marka waxa u sahlan oo Cabdikariim Guuleed waddan iyo xisbi intuu ka hadlaayo iyo saacadan la socda, war gurigaada naagtaada loo dhacay, cawradeeda lasoo faagay, cawradeeda waxay ku asturaysa waa meesha ugu xun weligaa intaad jirtid.
Laakiin nimankan Damuljadiid, Cornele, oo ma arkayse ninkii Damuljadiid aas-aasay, la aas-aasay, lagu aas-aasay xaaskiisii in gurigeeda loo dhaco, ma batrool bay ka qodayaan? Maxay guriga ugu dhaceen?
Maya, tuuganimaa jirta wax laakiin ceebta waxay tahay wax kasta ha noqota, aniga wax igu samey, laakiin cawradayda, cawrada naagtayda haddaad u dhacdo, fiiri guryaha gabdhahayga markaan aado, guryaha wiilashayda markaan aado, guriga walaalkay markaan tago, guriga walaashay markaan tago, intaan noolahay weligay qolkooda jiifka ma galin. Qolka jiifkooda ebedkay ma galin weligaana, iska ilaali.
Weligay weligay gabar Ila dhalatay macnihi gurigeeda jiifka ah mana seexanin, mana.
Walaalkaa gurigiisa haddaad tagtid. Waa meesha laga dhintaba. Wiilkaaga ha noqdo, walaasha ha noqoto, taa dhasha ha noqoto, tan kula dhalasha ha noqoto, Qol ama saaxiibka ha noqdo, qolkiisa jiifka ha u dhowaanin, yani waa sirta dhan meeshay taallo. Fadhigaas fadhiiso iyo qol marti hadday jirto meeshaa ku ekaw. Wiilkayga weyn, gabdhahayga kulli waa la qabaa, hal yaraa ii dambaysa. Markaan tago guryahooda, irday kasoo xiraan qolkooda, haddii kale waa ku qaylina ogin, irday soo xiraan qolkooda jiifka. Waa meesha sirta dhan taallo. Haddii meesha loo galay oo la baartay, maca salaama.
Mac salaam.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.